Barnaamijkeena waxa uu kaa caawin doonaa sida uu hadalkaagu u noqon lahaa mid dadka dhan ay jecel yihiin. Haddaad arday tahay, wuu ku saacidaya. Haddaad siyaasi tahay, wuu ku saacidaya. Haddaad tahay qof jecel inuu dadka wax la wadaagana, wuu ku saacidaya. Waa xirfad adiga ku saacidaysa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa halkan kugu bari doonaa sidii hadalkaagu ugu dhigi lahaa mid dadka oo dhan ay jecel yihiin, cid walbana ay xiisayso. Qodobkeenii koowaad ayaan la jaleeci doonaa walaashiina Maryam Kabogshawaay.
Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay, marka ugu horeysa Ilaahay tala saaro. Marka arrimaha noocan oo kale qabanaysid, inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo aad ku guulaysato dhagaha dadka, fikradaada inay gudubto, Alle u tala saaro. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofkii Ilaahay tala saartana wuu oofinayaa. Marka mar walba waxaan arkaa in uu qodobkaasi aad muhiim u yahay. Waxaad Ilaahay tala saartana inuu kuu hergelinayo. Qodobkeenii labaad iyo
Qodobkeenii koowaad haddii aan mar kale igu soo celiyo, waxa uu ahaa Allah subxaanahu watacaala inaad tala saarto. Qodobkeenii labaadna wuxuu noqon doonaa isku day inta aadan mawduucaada galin, inta aadan la hadlin dadka aad rabto inaad wax u sheegto, waa inaad si fiican aad usoo diyaarsataa, waa inaad si wanaagsan oo faahfaahsan aada usoo diyaarsataa. Tani waxay kaa caawinaysaa laba qodob. Kow, kalsooni bay naftaada ku abuuraysaa. Mar walba ay kalsoonidaadu badatana, waxaad u dhowaanaysaa in dadku ay ku qancaan waxa aad leedahay. Isla sidaa oo kalena waxaad ka faa'iidaysaa wax la yidhaahdo atalaaqa ama aftahanimo, in dadku ay kugu in aadan hadalka kugu margan oo aad wado oo aadan mar keliya istaagin. Labadaas faa'iida ayaad ka heli doontaa haddii aad si wanaagsan waxaad u soo diyaarsato.